Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Axad, waana 22-ka bisha saddexaad ee Maajo sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago dowladda Iiraan oo si kulul uga soo jawaabtay hanjabaadii Madaxweyne Trump uu u jeediyey dowladda Iiraan haddii aysan si buuxda u furin Marinka Hormuz. Haddaba hanjabaadaasi maxay ahayd? Iiraanna maxay uga soo jawaabtay? Waan idinla wadaagaya. Dowladda Israa'iil oo sheeganaysa dhaawaca 180 qof, dhimashada ma aysan sheegin oo tobaneeye ayay sheegayaan, laakiin gantaaladii Iiraan ay xalay ku weerartay magaalooyinka u dhow goobaha nukliyerka ah ee Iiraan ee Dimona iyo Iraad, khasaare xooggan ayaa dowladda Israa'iil ka soo gaarayna waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Madaxweyne Trump ayaa ku dhowaad 20 saacadood ka hor waxa uu ku soo qoray bartiisa Truth Social ee qoraal hanjabaad ah oo dowladda Iiraan uu ugu hanjabayo. Waxa uu leeyahay dowladda Iiraan haddii aysan si buuxda u furin Marinka Hormuz, weliba iyadoo khatar aysan ku jirin maraakiibta maraysa, waxa uu sheegay in ay burburin doonaan dhammaanba goobaha kala duwan ee korontada ee waddanka Iiraan. Waxaana uu sheegay in uu ugu hormarinayo marka midda ugu weyn, kadibna kuwa kale uu burburinayo. Trump waxaan ognahay hadda 2 maalin ka hor markii ay dowladda Israa'iil ay weerartay goobaha shidaalka, waa kii yidhi Israa'iil way carootay, Netanyahu waan la hadlay, islamarkaana mar dambe ma weerari doono. Netanyahuna uu sheegay inuu Trump la soo hadlay. Laakiin Iiraan iyada mar kastaba waxay tahay markii iyada meel lagu dhufto ayay ka jawaabaysaa. Haddii goob nuclear laga duqeeyo, goob nuclear sida hadda xalay dhacdo aan idiin sheegi doono, goob koronto haddii laga duqeeyo, goob koronto ayay duqeynaysaa. Marka iyadu mar kastaba meeshii laga taabto ayay taabanaysaa. Marka Trump hanjabaadaasi ayuu 20 saacadood ka hor soo qoray oo bartiisa Truth Socialka uu kusoo qoray, uu leeyahay dowladda Iiraan haddii aysan si buuxdo oo weliba khatari aysan ku jirin Marinka Hormuz 24 saac gudahood aysan ugu furin, waxaan burburin doonaa goobahooda korontada, midda ugu weyn ayaanan ka bilaabi doonaa. Haddaba arrintaasi Iiraan waa ay ka soo jawaabtay. Iiraan goordhow ayay arrintaasi jawaab ka soo bixisay. Afhayeen u hadlay dowladda Iiraan ayaa waxa uu sheegay dhowr qodob oo ay fulin doonaan haddii dowladda Maraykanku ay arrintaasi ku kacdo. Waxa uu sheegay Madaxweyne Trump xitaa madaxweynaha argagixisada ayay ugu yeerayaan. Wuxuu yidhi marka haddii dowladda Maraykanku ay arrintaasi ku kacdo, waxaan marka hore bartilmaameedsan doonaa, ayuu yidhi, dhammaanba goobaha korontada ah ee dowladda Israa'iil. Iyagu Israa'iil ayay inta badan dhuunta qabanayaan markasta iyo wadamada Bariga Dhexe amaba Khaliijka. Marka wuxuu yidhi Iiraan goobahooda korontada waan burburin doonaa, sidoo kale isgaarsiintooda waan burburin doonaa, goobaha tiknolojiyadda oo casriga ahna waan burburin doonaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in wadamada Khaliijka oo iyaguna martigeliya ciidamada Maraykanka oo saldhigyada ay ku leeyihiin, dhammaanba goobahooda korontadana waan burburinaynaa. Marka nimankii si cad ayay uga soo jawaabeen arrintaasi. Waxaa sidoo kale uu intaasi ku daray afhayeenku u hadlay dowladda Iiraan in ay sidoo kale burburin doonaan shirkadaha Maraykanku saamiyada uu ku leeyahay oo wadamada Khaliijka ku yaala. Marka waxay yidhahdeen Israa'iil oo keliya ma bartilmaameysan goobahooda korontada, isgaarsiinta iyo sidoo kale goobahooda teknolojiyadda casriga ah iyo weliba wadamada saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay oo wadamada Khaliijka sida Kuwait, Baxrayn, Sacuudiga, Imaaraadka iyo ay ku jiraan iyo Qatar iyo maahan oo dhan goobahooda korontada oo keliya bartilmaameysan, shirkadaha ku yaala wadamada Bariga Dhexe ee dadka Maraykanka ama shirkadaha Maraykanka saamiyada uu ku leeyahayna waan bartilmaameysan doonaa. Waxay sidoo kale kusii dareen xitaa danaha Maraykanka ee galbeedka qaaradda Asia xitaa waan bartilmaameedsanaynaa, ayay yidhahdeen. Marka afhayeenku waxuu intaasi kusii daray, wuxuu yidhi inagu dagaalkan ma aanan bilaabin. Waxaana uu sheegay in ay ka jawaabi doonaan mar kasta oo dhibaato loo geysto goobahooda muhiimka u ah. Waxa uu xaqiijiyey in arrintan ay tahay in markii hore lagu soo gardarooday, waxaana uu xaqiijiyey in dhammaanba goobahaasi uu sheegay ay burburin doonaan, Maraykanka iyo xulufadiisana meelaha ay ku leeyihiin Khaliijka amaba Bariga Dhexe oo muhiimka ah ay gebi ahaanba ay baabi'in doonaan. Waxa uu sheegay dagaalkan mid aan anagu bilowna ma ahan, islamarkaana kuma degdegi doono, yidhi, arrintan ilaa iyo annaga nala ku soo gardaroodo. Macnaha waxa uu leeyahay inagu ma bilaabayno, laakiin Trump haddii hanjabaadiisa uu ka dhabeeyo, innaguna teena waan ka dhabaynaynaa. Sidaasi ayuu leeyahay. Mana jirtuu leeyahay wax arrintaasi naga hor istaagaya. Iiraan horey ayaa loo arkay oo gantaalada ay ridayso meeshii ay ugu tala gashay inay ku dhacayaan horey ayaa loo arkay. Arrintaasi tijaabo uma baahna oo.
Oo dhowr gantaal oo kala duwan waa kuwa saldhigyadii Maraykanku uu ku lahaa Khaliijka gebi ahaanba burburiyey, goobihii shidaalka iyo sidoo kale Khaliijka waa kuwii weeraray. Marka waxa ay leeyihiin, annagu ma bilaabayno, laakiin kama gambanayno haddii arrintaasina laku soo gardaroodo oo goobaheena muhiimka sida korontada oo Trump uu ku hanjabayo uu bartilmaameedsado, innaguna Maraykanka iyo xulufadiisa danaha ay ku leeyihiin Khaliijka iyo weliba Israa'iilba waan burburinaynaa. Bal waa kan isagoo ayna hadlayay islamarkaana luqadda Carabiga lagu turjumaya hadalkiisa. Bal wax yar ila daawada afhayeen ku hadlay dowladda Iiraan oo hanjabaadii Madaxweyne Trump ka jawaabayay.
كافة محطات الطاقة والبنى التحتية للطاقة والتكنولوجيا والاتصالات في الكيان الصهيوني سوف تستهدف بشكل كبير. كل الشركات المشابهة في هذه المنطقة التي لديها أسهم أمريكية فيها سوف يتم تدميرها بشكل كامل. رابعا، محطات الكهرباء للدول التي تستضيف القواعد الأمريكية سوف تكون هدفا مشروعا بالنسبة لنا. كل شيء جاهز من أجل جهاد كبير بهدف القضاء على كافة المصالح الاقتصادية الأمريكية في منطقة غرب آسيا. نحن لم نبدأ بالحرب، والآن أيضا لن نكون البادئين بهذا، أما ولكن في حال قام العدو باستهداف محطات الطاقة لدينا فإننا سوف نقوم بأي شيء، وأن المسار نحو تحقيق الأهداف التي تحدثنا عنها لن يتوقف، ولا يوجد أي شيء يمنع استمرار عملياتنا بهدف تدمير المنشآت الطاقة والنفط والتكنولوجيا لأمريكا وحلفائها، وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
Dhinaca kale, xalay Iiraan waxa ay burburisay laba magaalo oo ku yaala koonfurta waddankaasi Israa'iil, waxayna u dhow yihiin sidoo kale goobaha nuclearka ee Israa'iil ay leedahay, gaar ahaan magaalada Dimona. Waxaa wasaaradda caafimaadka Israa'iil ay sheegaysaa in 180 qof ay ku dhaawacmeen gantaaladii bolistiga ee Iiraan ay kusoo duurtay magaalooyinka Dimona iyo Eilat oo u dhow goobaha nuclearka ah ee Israa'iil ee koonfurta waddankaasi Israa'iil. Waxa wasaaradda caafimaadku ay leedahay in 116 qof oo ka mid a dadkaasi waxay ku dhaawacmeen magaalada Eilat, halka 64 qofna ay Dimona ku dhaawacmeen, qaarkoodna dhaawacoodu weliba waa halis ayay leedahay wasaaradda caafimaadka ee Israa'iil. Hay-adda dhinaca nuclearka u qaabilsan xakameynta la yidhaahdo IEA loo soo gaabiyo, waa International Atomic Agencyga, waxay leedahay ma ogin wax khasaare ah ama dhibaato ah oo soo gaaray goobaha nuclearka baaritaanka loogu sameeyo ee magaalada Dimona. Ilaa iyo 13 kilomitir ama 8 mayl meel u jirta magaalada Dimona ayayna goobahaasi ku yaaleen. Marka Iiraan arrinteedu waxay ahayd, annagu waan ku dhufan karnaa goobta nuclearka, waana idi tusaynaa. Marka meel aan u dheerayn ayaa gantaaladii lagu dhuftay. Micnaheedu waxay tahay, ogaada inaan ognahay goobihiina nuclearka Israa'iilay, islamarkaana xilligii aan rabno aan duqayn karno. Haddii marka agtaada lagu dhufto, micnaheedu waxa ay tahay, doqonka waxaa la yidhi usha agtiisa ku dhufo, hadduu garan waayana marka labaad isaga ku dhufo, soomaa? Marka agtooda ayaa lagu dhuftay. Macnaha waxay tahay, ogaada inaan burburin karno goobihiina nuclearka oo gantaaladeennu ay soo gaaraan. Sidoo kale waxaa jirta maanta oo Axad ahayd in gantaal kale oo ku dhacay Talaabiib toddoba qof ay ku dhaawacmeen. Marka dowladda Iiraan waxay tiri, weerarada aan weerarnay magaalooyinkaasi Dimona iyo Eilat waxay jawaab u yihiin kadib markii la weeraray goobteena nuclearka ee Natanz. Arrintaasi jawaab ayaan ka celinaynay ayay leeyihiin. Sidoo kale ciidamada cirka ee Israa'iil waxay xaqiijiyeen ilaa iyo dagaalkan markii uu bilowday 28-kii bishii February ee hore in Iiraan ay kusoo tuurtay Israa'iil 400 oo gantaal. 400 oo gantaal ay nagu soo tuureen ayay leeyihiin ilaa 28-kii February. Marka waxay leeyihiin 92% waynu qabanay. Marka meeqaa baxsatay? 8% baxsatay, sida afkooda ay ka qiranayaan ciidamada cirka ee Israa'iil. Marka waxay leeyihiin 400 oo gantaal ayaa Iiraan ay nagu soo duurtay, 92% gantaaladeena kala duwan ee difaaca ayaa qabtay, laakiin sida muuqata sideed ayaa naga baxsatay ma dhahayaan, laakiin xisaabta adigu isku dhufo, sideedaasi ayaa baxsatay. Marka Iiraan hanjabaadii Trump sidaasi ayay uga soo jawaabtay. Sidoo kalena waa tan burburka xooggan u geysatay goobihii nuclearka ee Israa'iil deegaanadii ka agdhowaa. Guryaha waa ay burbureen. Xitaa waxaa lagu dhawaaqay mass casualty inay jirto. Macnaha waxay tahay, markii dhibaato weyn ay dhacdo, dhammaanba kooxaha gurmadka ee kala duwan ayaa la isugu wacaya. Xitaa dadka dhintay.
Kulley ma aysan sheegin, tobanaan ayay ku sheegayaan, laakiin meel sidan u burburtay oo guryahan aad arkaysaan dabaqyada burburay, in dhimashada waa kulley Israa'iil way qarinaysaa oo inta badan dhimashadooda ma sheegaan, laakiin meel dhaawac 180 ay sheegeen dhimashada jiri karta sidoo kalena waad garan kartaa. Marka waan arki doonaa Trump haddii hanjabaadiisa uu ka dhabeeyo iyo haddii kale. Marka ka waran waddan aad isdagaalaysaan oo dagaal uu idiin dhexeeyo haddii aad u hanjabto? Kaba soo qaad qof ayaa isdagaalaysaan, waa ishortaagan tihiin, haddaad tirahda ka waran 2 maalin kadib ay noo tahay on kuu soo laabanaya. Marka Trump hadalkiisu hadda sidaasi ayuu u egyahay. Markii wadamadii NATO ay diideen inay gacan ku siiyaan furitaanka marinka Hormus, isagu hadda ciidamo kala duwan oo u diray ilaa iyo 2500 ayaa kusii socdaanba marinka Hormus. Hadda wuu sii hanjabaya, waxa uu leeyahay haddii 24 saac ay ku furi wayso Iiraan, weliba iyadoo hanjabaadi aysan ku jirin, waxaan burburin doonaa goobahooda nukliyeerka. Marka waxay u muuqataa hanjabaadaasi Trump haddii uu ka dhabeeyo in sidoo kalena Iiraan iyaduna ay caddaysay jawaabta ay ka bixinayso. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.